Billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Waxaan soo jeedinayaa casharkii microbiologyga qeybtiisii shanaad. Waxaan kasoo jeedinayaa Iqra Education Program. Waa cashiradayadii taxanaha ahaa. I hope inaad la socoteen casharkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad oo mostly aan kaga hadlaynay introduction of microbiology. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa microscopy iyo waxa la yidhaahdo staining waxay yihiin, oo ah the most important two things which microbiology required. Okay, so here mostly microscopeska la isticmaalo waxay inta badan u badan yihiin bright field, dark field iyo electron microscope, and also waxaan haysanaa fluorescence microscope. So bright field microscope, simplest of all optical microscope illumination. So dark objective are visible against bright background. So bright fieldka backgroundku waa bright, waa iftiin, halka waxa la yidhaahdo wixii aad arki lahayd, objectii, bacteriadii, cellkii, uu yahay dark, madow yahay. At the opposite, si kasoo horjeeda, or vice versa, ayaa waxa weeyaa light object visible against dark background. Lightkii ayaa wuxuu ku dhacaya dark field microscope markaan ka hadlayno, fieldiga madow mid kale, kana fieldiga ifaya kan leh. So ilayska wuxuu ku dhacayaa waxa la yihahdo fieldigii amaba sagxaddii madoobeyd oo darkiga ahayd. So use it to enhance contrast in unstained samples. Mostly waxaa loo isticmaalaa samplada aan stainingka ahayn ayaa loo isticmaalaa, aan stain garaysnayn, aan la marin wax dye ah. So instrument of choice for the spirocheteska ayaa inta badan as a choice loogu isticmaalaa. Okay, so here, as you can see, waxaad arkaya Treponema pallidum ayaa waxa la yidhaahdo dark field lagu eegay. So waxaa caddaaday cellskii, cellsku sababtoo ah stained ma ahan, waa unstained. Okay, so fluorescence microscope-ku asagana waa qeybta saddexaad oo aan ka hadlayno. So waxaa la isticmaalaa UV light, ilays UV light ah, ultraviolet. So fluorescence substances absorb. So substances ayaa lagu darayaa stain ah oo fluorescence ayaa waxaa lagu darayaa waxa la objectiveska ama cellska ama waxa aad rabtid inaad aragtid ayaad ku daraysaa. DNA ha noqoto, nucleic acid ha noqoto, proteins ha noqdaan, ayaad ku daraysaa. Then maxay sameynayaan? UV lightka ayay nuugayaan and then emit the visible light. Waxay soo sii daynayaan ilays lagu arki karo meesha ay yaalaan iyo qaabka ay markaasi shapeka, structureka ay leeyihiin. And also here maxaa la yidhi? Cells may be stained with the fluorescence chemicals. Waxaa lagu stain garaynayaa cellska fluorescence chemicals. Waxaa ka mid ah fluorochromes ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu stain garayn karo. And then immunofluorescence ayaa also loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo fluorescence microscope in antibodyga waxa la yidhaahdo attachment loogu sameeyo fluorescence molecules si visible uu noqdo, loo arko which kind of it is. Okay, midka afraad waxa weeyaan electron microscope. Electron microscope, meesha kuwa kale la isticmaalaya lightka, waxaa isaga la isticmaalaya electron beam. Electron beam, qulqulayaal electric ah ayaa la isticmaalayaa. So uses electrons, electromagnetic lenses. Lensiga la isticmaalaya wuxuu noqonayaa electromagnetic. And also waxaa la isticmaalayaa fluorescence screens, screeno coloreynaya, color kuu siinaya. Here electron wavelengths waxa weeyaan 100,000 x, meesha microscopyada caadiga aan haysano 400 x, 100 x, maximum 500 x aan haysano. Halkan waxa weeyaan 10,000 x, 10,000, 100,000 oo jeer, 100,000 x, 100,000 oo jeer ayuu wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo in uu wixii objectigii soo dhaweeyey. So specimens may be stained with the heavy metal salts. So this electron microscope wuxuu qaybsamaa laba qaybood. First waxa transmission electron, and the second waxa weeyaan scanning electron microscope. So scanning electron microscope iyo transmission electron microscope, TEM, iyo waxa la yihahda SEM ayaa Labadaasi la yiraahdaa. Okay, so SEM, scanning electron microscope, also TEM, electron transmission electron microscope. So here, as you can see, bacterial division qaabkay u muuqanayso. Marka kale microscope inaad ku aragto divisionka aad bay u adagta. Here, see leaf surface, waxa weeyaan waa caleen dusheed, bacteriada dusha ka saaran iyo moleculeska dusha ka saaran ayaa si fudud loogu arki karaa, halka microscope-ka caadiga aynan ku arki karin. So this is the microscope, kana microscope-ka ah. Lensiska wuxuu ku leeyahay halkan. So also wuxuu wataa computers, computero ayuu wataa, kuwaasoo waxa weeyaan display ah, displayadaasoo fluorescence ah waxa la yidhaahdo. If you can see here, cell membrane-kii, cell wall-kii, nucleic acid-kii ayaa si fudud ugu kala saari kartaa. Also objectigana aad ayuu kugu soo dhaweynayaa. If you see here, halkan rod shaped bacteria, markaa microscope caadiga ku eegeysid is too hard inaa wax la yidhahdo ii sheeg aad like this structure, qaabkan hadda ay u muuqato aad u aragtid. Waa arki kartaa rod shape ayadoo ah, laakiin saan inay kugu soo dhawaato oo kuwa waxa weeyaan ii sheeg waxyaa verticalka u yaalla iyo kuwa horizontalka u yaalla inaad si clear ah u aragtid aad ayay u adag tahay. So preparation of specimen for light microscope. Mostly waxaan isticmaalaa light microscope. Haddaa rabtid inaad specimen aad light microscope ku aragtid, waxaa u baahan tahay staining techniques ayaa u baahan tahay si wixii kugu muuqdaa. So maxaa samaynaysaa? Smear ayaa samaynaysaa, air dry ayaa samaynaysaa, heat fix ayaa samaynaysaa. Waxa la yidhaahdo markaa qalajisid waxaa marinaysaa heatkii ama waxa la yidhahdo flamekii ayaa dushiisa ku pass garaynaysaa. Basic dyeskii ayaa marinaysaa oo chromophore, acid dyeskii ayaa haddii ayadana loo baahdo marinaysaa. Cationic weeye basiga, also waxa weeye acidkana waa anionic. Okay, so inta badan acidka waxaa ku fiican yahay good for capsules. So three types of staining techniques ayaa la isticmaalaa. Saddex nooc oo stainingka ah ayaa la isticmaalaa, saddex nooc, wax ka badan ma jiraan. Waa simple, waa differential iyo special. Okay, simpleku waa mid waxa la yidhaahdo waa basic dye loo isticmaalo. Mordant may be used to hold stain or coat the specimen to the enlarge it. Waxaa la isticmaalaya mordant ayaa la isticmaalayaa, dyes, dyes kaasoo ah waxa la yidhaahdo complex dyes oo waxa la yidhahdo ii sheeg lagu stain garaynayo cellkii ama waxa la yidhahdo ii sheeg enlarge looga dhigayo cellkii. Differentialka hadday noqoto, differentialku waa kala soocid, waa dye wax lagu kala soocayo. Laba bacteria ayaa midna dyegaa qaadanaysaa, midna aysan qaadanayn. So waxaa ka mid ah gram stain baa ka mid ah, also waxaa ka mid ah acid fast stain ayaa ka mid ah. Okay, so haddaan halkan idinku tusno as a diagram. So here basic dye bacteriada ayaa lagu dye gareeyaa. So then maxaa dhacaya? Dye attraction, dyegii ayaa attract garaysay, so colorkii cellka iyo bacteriadu wuu isbedelay. Haddii waxa la yidhaahdo acidic dye haddii la yidhahdo lagu daro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya bacterial cellkii dry repelled, ma uu qaadanayo waxa la yidhaahdo stainingkii. So here see, cell is unstained, cellkii wax stained ah ma qaadan. Okay, here gram stainka procedurekiisa aan isla aragno. That one negative stain, this one simple stain. So gram stainku step one waxaa la sameynayaa waxa la yidhaahdo crystal violet ayaa lagu shubayaa. Cellku wuxuu ahaa purple color, so crystal violet ayaa lagu shubayaa, crystal violet ayaa lagu darayaa, cafwan. Then cellku wuxuu qaadanayaa purple color. Then waxaa lagu darayaa iodine, iodine ayaa lagu darayaa oo ah counter stain. So this one primary stain weeye, this one counter stain. Counter stainka marka lagu daro iodinta wuxuu noqonayaa blue purple color ayuu qaadanayaa cellki. And again step three maxaa dhacaya? Waxaa lagu darayaa alcohol. Alcoholka waxaa lagu daraa decoloration, in lagu colorka laga qaado. So haddii gram positive uu yahay, remains blue purple color, blue purple colorkii sidiisa ayuu ahaanaya, wax isbedela ma keenayo. Step four, safranin ayaa lagu darayaa. So ma qaadanayo safraninta oo colorkeedii, and then still it remains purple blue color. What about if gram negative bacteria hadday meesha joogto? Purple color weeye markii crystal violetka lagu daro. Iodintaan ku darnay, blue purple color buu noqday. Okay, and then alcoholkii markaan ku darnay oo decoloration ku sameynay, colorkii uu ka dhaqmay, lose stain, stainkii purple blue ahaa ayuu lose gareeyey. Then safranin ayaan ku darnay, so here wuxuu qaatay orange color.
So that's what we call gram stain, and that's what the procedure that you require to do it. Waa qaabkaas procedureka u baahantay inaad ku samaysidna waa midka. As you see here, before staining it was looks like this cellskii. After primary stain, markii primary stainka lagu sameeyey, primary stain maxaa ah? Crystal violet ayaa wuxuu yahay primary stain. So here primary stainka marka lagu daray, similarly wuxuu noqday gram negative-kana wuxuu qaatay waxa la yihahda purple blue color. After mordant iodine baa lagu daray, still waxa weeyaan purple blue color. Okay, then maxaa lagu daray waxa la yihahdo mordantiga waa iodine counter stainkii. Then waxaa la isticmaalay after decolorization alcohol or acetone alcohol ayaa la isticmaalay. So then maxaa dhacay? Waxaa dhacay this one it remains gram positive-ka colorkeedii blue, purple blue ahaa ayuu ku nagaaday, laakiin gram negative-ka decolorization ayaa ku dhacay, colorkii safranin waxa la yihahdo crystal violetkii iyo iodintii uu ka dhaqmo. Then after counter stain safranin, counter stainka ayaa lagu daray oo safranin ah. Safranin marka lagu daray, this one sidiisa ayuu ahaanaya, waxba iskama bedelayaan, purple blue, laakiin kii bilaa colorka ahaa ayaa wuxuu qaadanayaa orange red color. So acid fast stainkan waxa weeyaan most waxa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo cells that retain the basic stain, okay, in the presence of the acid alcohol are called acid fast. Waa cellska haysan kara oo wax isbedela sameynayn marka acid alcohol ay presence tahay. Waxa kuwaas waxa la yihahdaa acid fast. Mostly waxaa loo isticmaalaa tuberculosiska. Okay, non fast acid cellska lose the primary stain. Non fast acid cellskii waxa la yidhaahdo waxay luminayaan primary stainkii markii acid alcoholka lagu daro, and are counterstained with a different color basic stains. Waxaana la isticmaalayaa counterstain ahaan different color, kalaro kala duwan, staino kalaro kala duwan leh ayaa la isticmaalayaa. So special stain baa jira ayadana. Special stainka waxa weeyaan endospore stain. So endospore stain waxaa la isticmaalayaa heat is required to drive the stain into the endospore. Waxaa loo baahan yahay heat in la kululeeyo. Why loogu baahanayaa? Sababtoo ah waxa la yidhaahdo flame baa hoos laga shidayaa. Sababtoo waxaa loogu baahan yahay la yidhi stainka inay gudaha u gasho endosporka ayaa loo baahan yahay. Okay, flagella stain. Haddii flagellate-ka la stain garaynaya iyadana waxaa la rabaa requires, waxaa loo baahan yahay mordant, so different color dyes waa loo baahan yahay to make the flagella white, in flagellateska laga dhigo kuwo balbalaaran. Also maxaa kaloo loo baahan yahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay capsulkii waxa la yidhaahdo stain used basic stains. This one mostly waxaa la isticmaalayaa basic stains, and also waxaa la isticmaalayaa negative stain ayaa la isticmaalayaa marka la rabo in lagu sameeyo capsule stain. Casharka iyagii maanta intaasuu ku egyahay microbiologyga. Insha Allahu casharka ku xiga ee lixaad waa sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.